Dallada ururada bulshada rayidka ee SONSAF iyo ururka Soydaafo ayaa kulan aqoon isweydaarsi oo socon doona muddo 2 cishaa u qabtay xubnaha cusub ee golaha baarlamaanka Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo furitaana ka jeediyey guddoomiyaasha dallada SONSAF iyo ururka Soydaafo, Anwar Cabdiraxmaan Warsame iyo Maxamed Xuseen Caydiid. Waxaanay labada guddoomiye carabka ku adkeeyeen siday xilliga muhiim tahay in golaha baarlamaanka loo qabto tababar noocan oo kale ah.
Su-aasha isweydiinta leh ee ah maxaa ka dhexeeya ururada bulshada rayidka ah iyo golaha wakiilada? Runtii SONSAF oo dabcan ka wakiila ururada bulshada rayidka ee Somaliland, waxaanu wada shaqayn dhow kala shaqaynaynay 10kii sane u dambeeyey golihii wakiilada ee idinku horreeyey. Waxyaaba fara badan ayaanu kala shaqaynaa, haddii ay noqoto dhinaca advocacyga ama inaanu u lobbying garayno shuruuciyada ama xeerarka ay ku jiraan gaabku, haddii ay noqoto xeerarka aanu isleenahay waxay ahmiyad weyn u leeyihiin bulshada, xeerarka aanu isleenahay waxay ahmiyad weyn leeyihiin ama xeerarka masiiriga. Marka waxyaabo fara badan oo aada u tiro badan baanu kala shaqaynaynay golihii wakiiladii hore. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo golahan cusub ee wakiiladana inaanu iyagana kala shaqayn doono.
Runtii ujeeddada ugu weyn ee aan halkan eventkan u diyaarinay ama aan u qabanay waxay ahayd, maadaama aad ku jirtaan xilli aa cusub tihiin ama transition period ku jirtaan, in si fast ah ama si dhaqso ah aada hawlihii si aad hadhowto si fast ama dhaqso ah aa hawlihiina ugu bilaaban kartaan, in aad xog heshaan. Dad badan oo aqoon laba idinka mid ah, aqoon idinku kordhin mayno, laakiin processka sida ugu faahsan ee ugu macquulsan sidii aa ula qabsan lahaydeen ayaa ujeeddada koowaad tahay.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Maxamed Aadan Cilmi iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Waxay ka wakiil yihiin dadweynihii soo doortay, waana qeybta koowaad ee xeerdejinta, ansixinta xeerarka, oggolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee qaranka. Waa xilkii ugu weynaa ee markaa ay cidi hayso. Saddexdaa dhardhaara ay xukuumaddu ka kooban tahay ee ah garsoorka, fulinta iyo xeerdejinta. Runtii waa check and balance, waana mid horeba u jiray, mar walbana aynu rajaynayno inuu sidii si ka sii aqoon badan waxa weeyaan uu u jiro. Taasaana ah runtii horumarka, waayo wax waliba waxa dambe waa inay ka sii wanaagsanaadaan oo ka sii shaqo wanaagsanaadaan.
Waxaynu nahay dad isku doon saaran oo wada shaqaynaya oo shaqa kulmisay oo dastuurku kulmiyey oo midnimadu kulmisay oo ummadda reer Somaliland kulmisay oo idinkuna waajibaad dastuuriya leh. Waajibaadkiina dastuurigaa cid idinku faragelin kartaa ma jirto. Madaxweynaha iyo golaha wasiiradu waxay ku khasban yihiin inay idinkula shaqeeyaan waxa dastuurku idin siiyey ee awooda.
Dhankooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiyaasha labada xisbi mucaarida ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabiye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Eena la soo doortay Somaliland way kortay oo fursadahani ma jirin, cid wax noo sheegtay ma jirin, axzaab noo talisay ma jirin, oo baarlamaankaba lama garanayn. Laakiin maanta institutionskii baa dee koray, xisbiyadii baa idinla talinaya oo waxay aqoontii idiin soo gudbinaya, SONSAF baa idiin soo gudbinaysa. Waan arkayaa dee goli wakiilada waa joogaa, xogayihii guud, madaxii hadal qoraalkaa jooga. Waxaan isle waaya aragyo badan baa laidiin soo gudbin doonaa inaad ka faa'iidaysataan.
Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa SONSAF oo inoo qabatay symposiumkan. Aan filayo insha Allahu tacaala inaad aada uga faa'iidaysan doontaan. Waxaa hubaala baarlamaankan oo inoo dhacay 16 sano ka bacdi baarlamaankii hore maalintii la doortay inaydun wax badan ka duwanaan doontaan oo qaladkii Kuwii hore ay ku arkaysayna ka leexan doontaan.
Intii kulankaas socday, isaguna halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaanadan Macalin oo ka tirsan golaha baarlamaanka dalkaasi Kenya, iyadoona intuu tababarkani socday xildhibaanada halkaasi ku sugnaa mid mid loogu siiyey nuqul ka mid ah dastuurka Somaliland. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.